Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن laa ilaaha إلا allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lishanih, وأشهد أن محمدا cabduhu warasuuluhu الdaaci إلى ridwanih, slى allahu calayhi وعlى آlihi وأصxaabihi وأtbaacihi وإkhwaanih وslma tasliima kaiira. Ama bacd, walaalayaal, waxaynu ku sugannahay xilli aynu ku jirno duruuf adag oo waxa weeye abaara haddii ay tahay sicir barar oo dad badan laga yaabo culays dhaqaale inuu jiro oo culays badan iyo duruuf kala duwan dad badan ay haysato. Mar walbana dadku waa qeybsan yihin, dad qacanta wax ku haya iyo dad baahan, meel walba waa laga helaya, mujtamac kasta waa laga helaya. Waxaan maanta soo qaatay qiso iyo mowqif iyo dhacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dhacday, soona noqnoqotay, oo ku saabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waayaha nolosha. Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin gurigiisa wuxuu ka soo baxay xilli aan laga soo bixin, xilliga gadiidkaa ee dadku ay guryahooda harhsanayaan ee aan la socsocon, bannaankana aan loo soo bixin, ayuu nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam oo dunidu ay dhaag tahay. Waxaa ku soo baxay Abibakar iyo Cumar, labadiisii saaxiib ay aadka isugu dhowaayeen. Ummadda Nebi Maxamedna marka Nebi Maxamed laga yimaado ugu fadliga badan, dabadiina ummadda u talinayay, ayaa nabiga ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu inta uu la yaabay buu ihi: "Maxaa idin soo saaray saacaddan iyo xilligan la joogo? Waayo xilli la caadaystay ma aha." Waxay yidhaahdeen: "Wallaahi gaajo mooyaane wax kale umaanaan soo bixin." Dabcan rag sabir badan bay ahaayeen, way cibaadaysanayeen, Ilaahay bay xusayeen, gaajooyin badan bay adkaysanayeen. Laakiin markay badato ee qofku uu kala garan waayo wuxuu ku xusaya Alle subxaanahu wa tacaala, xaaladda noocaas oo kale inuu risiqa Alla doonto oo sacyi iyo dhaqdhaqaaq uu sameeyo, gaajada uu iskaga saaro, waa mid waxa weeye loo baahan yahay. Markay taa nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ugu dhaartay waxaa iyaga soo saaray isagana inay soo saartay oo gaajo ah. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ugu jeclaa, basharka ugu jeclaa, oo ambiyada dhammaantood Alla subxaanahu wa tacaala uu ka xushay, oo heli lahaa nololta ugu wanaagsan Ilaahay inuu ku nooleeyo heli lahaa. Waayo waxaa la kala dooransiiyey nebi boqora inuu noqdo iyo inuu noqdo nebi addoona baa la kala dooransiiyey. Wuxuu doortay inuu noqdo nebi addoona oo Ilaahay addoon u ah. Baahida iyo gaajada nabigu calayhi salaatu wasalaam ikhtiyaar buu u doortay, miduu ku khasbanaa ma yahay. Nololta ugu wanaagsan buu heli lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doonay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye saxaabadii kaxeeya Abibakar iyo Cumar. Wuxuu uhi: "Waxaynu tegaynaa Abilhaytham ibni Tayahaan gurigiisa." Mujtamac kastaana dad ladan buu leeyahay oo dadka laga garanayo o laga tilmaamayo, qacantana wax ku haya, marka lasoo martiyana dadka wax siinayo, wax laga helayo. Kuma fillo keliya qofku inuu waxhayo ee waa inay wax ka go'ayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaansaday Abulhaytham ibnu Tayahaan, saxaabiga la yidhaahdo, gurigiisa in la aado. Wuxuu lahaa beeruu lahaa, timir badanna waa u baxday.
Ari badan iyo xoolo noolo badanna waa lahaa. Nabigu waa sahansaday deeqsinimadiisa. Wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Inuu door bidayo, wax isdhaafinayo ayuu nabigu u doortay calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, inuu qacanta wax ku hayo. Gurigiisii baa la yimi, xaaskiisii baa aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakr iyo Cumar. Waxay fahantay in marti loo yahay. Caadadu waxay ahayd nin carbeed oo gurigiisa ka maqan xitaa islaanta inaan la salaamin, iska daa inta guriga la galo la fadhiisto, inaan xitaa salaamu calaykum la odhan baa caado ah. Hinaasaha ay leeyihiin ilaa hadda lafteeda waataanu muddo ku noolayn. Ninkaa dadka isugu jeceshihiin, suuqa haddaa iskaga soo horbaxdaan iyadoo islaantu ay la socoto oo aad ku tiraahdo salaamu calaykum, kiis baad ku jirtaa. Wuxuu u arkayaa karaamadiisa inaad wax yeeshay. Waa libaax gooshiisii wato. Haddii waxa weeye aada salaanto, macno kalea meesha ka soo baxaya, waad ku coloobeysaan. Haddaad aragto islaantiiyo la socotay, iska daa inaad salaanto, waa inaad waddada uga baydhaa ama gidaarka aada jiidhaa intuu islaantiisa la gudbayo. Gabadhani waxay ahayd gabadh ku kalsoon nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd gabadh ku kalsoon odaygeeda. Hadday nabiga fadhiisiisa calayhi salaatu wasalaam inaanu ku canaananayn. Way fadhiisisay, waxay tidhi ahlan wa marxaban, soo dhowaada. Nabiga iyo labadiisii saaxiib bay fadhiisisay. Dabeedna waxaa yimi Abulhaytham, ninkii guriga lahaa. Halkaa markuu ka arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu codka kor u qaaday: Allahu akbar, alxamdu lilah, Ilaahay baa wax walba ka weyn, Ilaahay baa mahad leh. Maanta marti ka qiimo badan oo gurigayga soo gashay ma jirta, buu yihi. Wuxuu ku soo orday nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna laabtuu laabta u saaray, soo dhoweyn halkii ugu dambeysay buu sameeyey. Isla markiiba intuu dhaqaaqay buu soo qaaday timir u soo qaaday, welibana noocyadeedii kala duwanayd uu u soo kala duway, laamo sidoodiiya oo laalaado buuxo rucuba ayuu sidooda geedka uga soo gooyo nabiga u keena calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu ku uhi laantoo dhan maxaad u soo goysay? Dhowr xaba maad nooga soo qaadid, laantana halkeeda aada u daysid. Wuxuu uhi waxaan doonayaa inaad kala xulataan oo kaad doonaysaan aada cuntaan. Intaa kuma joogina, mindidii buu qaatay. Nabigu waa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Waxau ihi kolleyba haddaad wax gowracayso, ta irmaan iska daa ee caanaha laga lisanayo. Waa xikmadda iyo waayo aragnimada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo naxariistiisa oo uu doonaya kuwa irmaan ee caruurta loo lisaya inaan la taaban. Neefkii buu soo qalay, wuxuu u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo timirtii cunaya, biyo macaanna waa u keenay, neefkiiyo uu u bisleeyeyna waa u keenay. Nabigii iyo Abibakar iyo Cumar waa cuneen ilaa ay ka dhargeen, way cabbeen ilaa ay cokonaadeen. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam mowqifka intaa kuma dhaafin, wuxuu xasuusiyey xaaladda ay hadda ku sugnaayeen iyo halka xaalkoodu ku dambeeyey buu nabigu xasuusiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxau ihi nabigu wallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, waa nicmooyinka la isweydiinaya waxaanaad cunteen. Daqiiqada ka hor guryihiina gaajaad uga soo baxdeen, haddana xaalkiina waa ogtihiin halka uu maraya, sidaad u dharagsantihiin iyo waxaad cunteen. Biyo qabow bay cabbeen oo macaan, timir kala duwan bay cuneen, hilib iyo raashin bay cuneen. Waa wixii ugu wanaagsanaaye markaa la cunayey. Xadiidkan waxaynu isu dul taagaynaa, dhowr mowqif baynu ka qaadanaynaa. Mowqifka koowaad waxa uu yahay dadka waxa weeye duruuftu ku adkaatay ee xaaladuhu ay cusleeyeen, walow aan hubo, ma filayo aan hubo maanta qof waagu intuu u bariyey uu gabalku u dhacay isagoo gaajoonaya, aan u malaynayo inaanay jirin Ama ay yar tahay. Markuu ugu liito hal waqti nuskiilo daqiiqa inta uu qooshto, xoogaa laxooxa ka samaysto, xoogaa bigaysana uu ku iidaanto, ama beriis cad oo biyo lagu kariye uu cuno, wax uu dhuuntaa mariyo, waxa weeye 24 saacadood qof gaajo u qatan waxa weeye ay aada iyo aada u yartahay xilligan la joogo. Walow uu hamba xaafadaha weydiisto cuntada ka soo hadhay ama hudheeladu ay wax u tuuraan, aad bay isaga yar tahay. Duruuf adagi waa jirtaa, laakiin tii xilligaa joogtay maanta waxa weeye xaalad ka duwan baa lagu sugan yahay. Laakiin maca daalik waa la helayaa dad gaajadu ay taabanayso inay waxa weeye weheshi ka dhigtaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo gaajada iyo duruufta adag ee aanay kula weynaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo helaya nololta ugu wanaagsan ayuu haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam doortay nolol caadiya. Maalinna inuu wax helo, maalinna inuu wax waayo, maalin inuu dhargo, maalinna inuu gaajoodo. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, saxaabo kalena ay leeyihiin, 2 bilood baa dhammaanayay oo guryaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sagaalka aan dab lagu shiday. Dabeedna la weydiinaya maxaa ku noolaydeen, ay odhanaysay biyo iyo timir baanu ku noolayn, wax kale kumaana noolayn. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay 2 maalmood oo isxiga ama hal maalin laba waqti nabigu calayhi salaatu wasalaam kimis ama hilib midna kama dhargin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hal waqti hadduu wax helo taasaa ku filnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaalka maanta aynu ku sugannahayna waynu ognahay. Dad badani waa quraacanaya, barqadan cashaa caanageellaa baa la cabaya, waa la qadaynaya, waa la casariyeynaya, saambuusaalihii iyo quraacii iyo keegii baa u dhaxeeya, waxa weeye waa la cashaynaya. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kalena dadka qaar inay ku darsadaan. Haddii laba waqti la cuno oo keliya ama hal waqti lagu soo ururiyo, waxaa la odhanayaa dadka baktiga u xalaala baa la odhanaya. Waana noloshii caadiga ahayd ee xilligaa lagu noolaa. Gelinka horena marbaa wax la cunaya, waxaa laga yaabaa inay timir tahay. Gelinka dambena marbaa wax la cunaya, waxaa laga yaabaa inay timir tahay, oo wax kale aan dab, wax dab la saaraa aanay jirin. Dadka noocaasa tasliya ugu sugan adduunyadu inaanay sidaa kuugu weynaan, oo waxa weeye haddii aad wax heshana falilaahi alxamd, ilahay inaad uga mahad celiso. Haddii xaaladdu ay kugu adkaatana inaad ogaato in lagugu imtixaamayo, oo Nebi Maxamed iyo dadkii dadka ugu khayrka badnaa inay soo mareen noloshaas. Mowqifkanoo keliya ma aha. Abu Talxa radia allahu tacaala canh Umu Sulaym buu u tegayey markuu nabiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii nabigu uu tujinaya salaad duhur bay ahayd iyo salaadaha la midka ah, ayuu wuxuu ka dareemay codkii nabiga allahu akbar, ayuu wuxuu ka dareemay cod daciif oo gaajoonaya. Dabeedna gurigiisa markuu ku laabtay buu ihi nabiga codkiisoo daciifaan maqlay, gaajaan ka dhadhansanaya codkiis, waxaan doonayaa cunto inaad u samayso. Nin dawaarla Abu Shucayb la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay xaaskiisa intuu u tago, khudbaddii nabigan dhagaysanaya calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa gaajaa ka muuqatee cunto u samee. Dabeedna cuntay u samaynaysa. Mawaaqif kala duwan oo aan la soo koobayn ayaa nebigu isagoo aan hadal gurigiisana ka soo bixin, salaada uu tujinayay, khudbadda uu khudbadaynaya gaajada laga dareemayay, isagoo heli lahaa wuxuu doonaa inuu cuno ilaahay hadduu weydiisto. Dabeedna saxaabadiina way martigelinayeen. Masalada labaad waxa ay tahay dadka Ilaahay uu waxsiiyey inay garab istaagaan dadka masaakiinta ah. Abulhaytham radia allahu tacaala canh markii ay soo booqdeen isaga iyo islaantiisuba waa soo dhoweeyeen, xoolihii bay u gowraceen, wixii ay hayeen bay siiyeen oo si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen.
Qofka wax la siiyey haddii masaakiintu u timaadana, waajibka la gudboon waa ka u gutay Abulhaytham radia allahu tacaala canh, in waxa weeye dadka dhibaataysan ama gaajaysan ama ku soo martiya inaad waajibkaaga ka gudata ayaa kuu yaalla. Waxyaabaha muhimkaynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a qisadan aynu ka faa'iidaysanayno in bulshada lagu tarbiyadeeyo inay wax wada qabsadaan, oo waxa weeye la iskaashado oo la isu naxariisto, oo waxa weeye qof waliba kaalintiisa uu qaato. Xaaskii Abulhaytham waxay heli lahayd inay tiraahdo odaygii waa maqan yahay, intaliquu, iska socda, gooruu iman doona ma ogi. Inay sarfiso oo ay celiso way heli lahayd, laakiin waxay ka howlgashay inaanay ka laaban. Dadaal badan bay samaysay. Mawaaqifta aynu ka qaadanaynaa aada iyo aad bay u badan tahay. Waxaan ugu talagalay inaynu qof waliba xaaladda uu ku sugan yahay cidda u munaasibkaa inuu ku daydo. Ka ladani Abulhaytham uu ku daydo, ka gaajooda nabiga uu ku daydo calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakar iyo Cumar. Ceeb maaha gaajada waxaad ku zuulinaysa inaad raadiso. Nabigu waa soo baxay, Abi Bakar waa soo baxay, Cumar waa soo baxay. Waxay u soo baxeen gaajada inay iska biiyaan, laakiin inay maskaxdaadu la noolaato ama meel xalaali aanay ku jirin aad ka raadiso, xaaraantii aad raadiso, ta noocaasa baa la diidan yahay. Alaa wasaluu wasalimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum allah biالصalaaةi wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma sali calaa muxamadi waali Muxamed kama salayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma idfac idura walbala.